Mawduucii kusoo noqo.
Daarood.
Mawduucii kusoo noqo, ninkaas Ceergaabu nala aaday mawduuc.
Anuu ninkaa u jawaabina, mawduuca ku soco.
Inaabtii sugday aan u jawaabay dadkan Ceergaaba, Ceergaabad ku waalatay macal UK baa laali xitaa Ceergaaba ka ah laalaaliyey. Adna Ceergaaba kama hadli kartid, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Haye. Mawduucan Ciro kusoo noqo, Ciro kusoo noqo mawduuciisa. Iska daa ninkaas.
Ciro waa libaax.
May Axmed oo inaad muurka adnaa kusoo bixin.
Ciro waa libaax, waa diblomaasi. Hadalkana wuxuu ka wadaa iyo dowladda Soomaaliya ee nimanka reer Somaliland dabada ka soo shaqaynaysa, waxaa doontaan sameeyo, dagaalka xagga dambe ka fadhida ee Xasan Gurguurta ugu horeeyo, taasunbay fariintu ku socotaa, wax kalena kuma socoto. Laakiin nimankan la leeyahay waa reer ACC, waa reer Somaliland, shaydaan baa qaaday, waa iska toobad keenaya sidaa UK u toobad keentay, waa la nabadun baa lagu soo wada noqonayaa, wax kalena ma jiraan.
Su-aasheeda labaad baan ku weydiinayaa, Gufermo. Nin habar jecla baa tahay.
Hay, waqti.
Ciro ilaa hadday wuxuu ku fadhiyaa 2 bilood ku dhawaad kursigii, ilaa hadda muu tegin meeshii laga xukumayay, gurigii Morgan.
Waa sax.
Ciidanka SSB iyo ciidamo fowdaayo baabuur dhacayaa soo baxay. Soo gurigiisiba ma moodo inuu responsibility qaadi kara? Sida international community dacwo ugu gudbin karaa? Gurigiisiba ma qaadin.
Gurigiis waa kee?
Meeshii laga soo doortay, Hargeysa, Burco, meelaan ahayn buu xukumaa.
Hadda xaguu xukumaa?
Hargeysa, Burco amnigeedu ma sugan yahay?
Waa sugan yahay 100%.
Aya Muuse Bixi hubkii ma laga soo qaaday?
Adigu waxaa ka bax hubka iyo waxaas ka baxo, waa farsamo tactical la yidhahda waxaas.
Dowladda ka sheekeynaysa.
Hubka Inaabteed adigu waxaan ka baxay Ceergaabo.
Ee, muur iigal, waa adigu dowladda kama sheekeynaysa muur.
Samir ka qaadan. Anigu Ceergaabo 6 bilood ka hor baan ku guri 6 bilood ka hor samir iyo iimaan.
Maya, hadalka maba Su-aalahan ka jawaab. Ceergaabo waa magaalada wada Magaalada wada dege.
Samir iyo iimaan ka qaado. Samir iyo iimaan ka qaado.
Nin habar jeclaa tahaye, hubta ma dhiibtay SSB? Dowladda ma ku wareejisay? Madaxweynaha ma la shaqaysay? Cabashadan iyo qayladan waa maxay? Su-aalahan ka jawaab. Ila waxaa tiri waa diblomaasi.
Seen u dhiibnaa? Seen u dhiibnaa? Iskumaba aaminayna be, seen u dhiibnaa?
Dee Ciro.
Miyaan isku aaminaynaa?
Dee Ciro.
Hubka waa la dhiibayaa.
Hubka u dhiibay?
Hubka waa la dhiibayaa, laakiin marka lagu soo
Okay, Gufermo, muur baa ku geliyay. Maxamed soo dhawow.
Gabadha UK baa sheegaya.
Maxamed Hadda soo gashay, bal muur gal.
Walaalo.
Maxamed soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Horta kulligiin waan wada salaamaya.
Maxaad u diidaysaa inaad hubka dhiibtid? Maxaad u diidaysaa?
Seen u dhiibaa walaalo? Anigu mar kastaba goob dagaal baan deganahay, mar kastaba ninka lasoo weerar.
Adigu habar jeclaa
May maqlaysaa? Marka anigu ciidankayga seen u dhiiba anigu marka?
Ciro muxuu qabanayaa?
Cirona anigu ilaa maanta
Ciro muxuu qabanayaa?
Ilaa imika wax xataa dhinacuu noo wado maba oginba. May maqlaysaa wo?
Waa maqlay.
Marka hubkeena SSB haddaan nahay awow ma dhiibayno marnaba, haba ka yaab inaan dhiibno. Ile mar kastaba
Okay, maxaad u dooratay ninkan marka?
Jambalkaa qaadan dee saa tahay qofda UK baa la
Wallaahi billahi waa runteeda.
Maya, anigu su-aal macquul aan weydiiyey, jambar kama hadlayo anigu.
Xaqiiqada saxdaa buu u dhow yahay.
Jambar kama hadlayo.
Waa nin
Eeg, anigu markaan eeg Maxamedow, boqoradda inaad soo dhowo. Maxamedow, markaan nin codkayga iyo juhdigayga iyo inaan qoraxda soo istaago ku bixiyo, waa inaan ogahay wuxuu ii qabanaya, sooma?
Wuu cararay.
Ee walaal, maxaan samaynaa? Waan dooranay, waa run, annagaa meesha keennay oo dee doorashadii waan ku dhintay, laakiin maxaanu samaynaa dee? Dhinacuu noo wado iyo meeluu ka soo jeedo ilaa imikada weli maanaanu afgaran wuxuu yahay iyo meeshuu ku jeedoba. Dee waa adigaa u jeeda oo riboodkaasoo dhan aad ka soo bixisay oo maanta uu annaga maamul goboleed ka ashtakoonayo, adduunweynaha intuu tegay uu maamul goboleed ka ashtakoonayo. Marka kaas muxuu noo soo wadaa? Marka haddaan abar jeclonahay, awal mar kastaba waan waalanahay oo ciddaan doonnaa meesha keennaa. Haddaan doonno Siyaad Baray hadduu soo noolaado maanta waan dooranaynaa, ila dad waalan baan nahay.
Hadda Maslax Maxamed Siyaad Barraa musharaxe, ma dooranaysaan, Maxamedow?
Waan dooranaynaa, dee reer waalan baan nahay anagu. Ha, marka dambe wax isku qasmaan oo dhanaan isla gasho un baan ogaanaa halka waan ku dhex jirnaa.
Ciisana goormuu habar jeclo noqday? Ka dhacday habar jeclada way baaday wallaahi.
Ma Maxamed baa Ciisa?
Hor iska daa, waxaan waa wax waalane. Horta waxaa bal magaciisa oo muslim ah.
UK, UK.
Waxaan weydiinayaa. Ma lihid miya?
Meeshan ninkan waa Caaqil reer u fadhiya, reerkiisiina gurigaasunbuu la doonaya, gurigiibuu ku dhex jiraa, waadba waad og tahay. Meeluu qabtay male, wuxuu hayo male, hadduu ka soo baxo wuu lumayaa. Marka waxa weeyaan cid hub iska dhigaysaana ma jirto, nin walba hubkiisu haysanaya. Intii aan haysanna iminkay soo wadataaba, waa lagu kala guuray meeshan, ma fahantay?
Ka bax dheere.
Waan gartay.
Ha.
Waxba
Halkee lagu kala guuray?
Wadani, wadani, rajada qaranka qalooc ka baxdo.
Waxaasi.
Baraankii bay ahaydoo way dhamaatay.
Heedha habar jeclay, heedha meeda heeste, heedhe habar jeclay heedhe.
Heestaasaana lagu maaweliyaa.
Ciyaar baad wadaa ayaa UK. Meeshan inaad xog urursatana waa doonaysaa, haddana waad nagu ciyaaraysaa. Macnahagu waxay
Dee maya, anigu habar jecla markaan maqlay heesta Ugbaad baan soo xasuustaa, mogta gaariga subaxii waa daartaa.
Haddaba haddaba adeer, habar jeclana iska nabadgeli.
Heedhe habar Ma habar jecla anigu maba haysto, ma haysto.
Reeraha kalena iska nabadgeli.
Oy, inanta hawaan jabin.
Haddii xiniyaha dhegeyso, waxaan ku soo noqonayaa waxaan ku soo noqonayaa ninkii halkaa ka hadlaya tiisi bal isuga, joog joog are.
UK Ilaa
Siyaasadda
Waxaan ku soo noqonayaa ninkii halkaa ka hadlayay lahaa Gaalkacyo waxay noqonaysaa Ceergaabo Gaalkacyo.
Warkaa iska daa.
Nin walba xiniyihiisa ha fuulo, nin walba xiniyihiisa ha fuulo, ninkii laga dheeriyana ha laga boodo. Haddii harti qaadan karayo ama uu qaybin karayana ha qaybsado. Anuu taasan taagan.
Yes, ka bax dheer, yes.
Dee raggu way sarkayaan.
Labadaa wax ka dhexeeya ma garanayo. Haddii uu qaadan karayana ha qaato, hadduu qaybsan karayana ha qaybsado.
Aad iyo aad.
Hadal yaan la fuushaan.
Waa mahadsantahay, edebsanay ku soco.
Xabashaay makaaraa la saarnaan. Eeg, nin baa laga haya xabashaay makaaraa la saarnaan.
Waa mahadsantahay heedha habar jeclay, waa mahadsantahay naabta, edebsanay isku soco.
Helo heede, heestaasay nagu maaweliyaan.
Maxamed Nuur, boqoradda
Heestaasaa heestaasaa idinka fiican. Wax walba heestaasaa idinka fiican.
Boqoradda isii hal mar. Boqoradda.
Wali habar jeclay inagu SSC na waa inay u qaadaan hees fiican basay noo soo raacaan.
Boqoradda hala siiya inantayadaa sii daaya warkeeda ka dhagaysta.
Ku soco edebsanay, edebsan mise boqoradaas, boqoradda sii daa, soo dhawow.
Edebsan baa iga soo horeysay, edebsan sii, edebsan iga soo
Boqoradda sii.
Maya, qaadashoodhe boqoraday qaadashoodhe, waan yar mashquulsanahay, anaa kaa dambeynaya.
Boqoradda bahasha siyaasadda waa u dhuundalooshaa, siday u egtahay in dadka shacabka been gudahana loo sheega, banaankana saa loo hadlo.
Dee beentaasina adeer waa wuxuu dadka aaminsiiyey, uu sheegay tiimkaasi been mooye wax kale ma yaqaanaan, ma fahantay? Inay hadda Khaatumo oo sanad iyo dhowr bilood jirtay dacwad kala safurtaan oo la idhaahdo Khaatumo yaa naga qabanayana, annagu waxaan u aragnaa halkaa nusqaaniga lafjab weyn. Reerkan habar jecle qaarkoodna iscanaananayaan. Waxaan leenahay abtigaal, abtiyaal markii horeba halkaa idinkaa isku tuuray oo meelaana waxba ku dhex jirin baa isku tuurteen. Dee iminkana dulqaadkeeda lahaada. Hubkanna habar jecla daadir kama qaataan, meeshan kama qaataan, ciidankoodu kama qaataan mushahar. Mushaharkana iyagaa siiya ciidankooda, si gaara u siiya. Haddii ay hubka dhigayaan de iyagay u taalla, haddaanay dhigayna de taas iyaday u taalla.
Oo Boqoradda Cir mushahaar ma siiya miya?
Saan maqlay ma siiya baa lagu yidhi, anigaaba qurba joogtaa mushaharka siisa sidaan maqlay, laakiin ma hubo.
Xaguu ka keenayaa?
Oo muxuu siiyaa?
Dab loo waayey, dab loo waayey.
May, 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 inaadeer, maya, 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 waa ninkan isa kuwii maamulayay wuxuu siiyey una
Tan imika Muuse Bixi laftigiisa ma siin jirin, iyaga keligood sida reer ahaan baa loo siin jiray. Muuse Bixi hataa isagoo jooga oo ciidanka ay yihiin SSB ay taagan yihiin, weligood mushaar muu siinin. Ilaa maalintii SSB la asaasay ilaa maanta keligood baas maamulo, keligood baa mushaarkooda la baxa. Marka xeerahan shalayto yimi muxuu siin karaa?
Maxamedo, waxaad ugu dartaa nimankan waa dowlad gooniyo dhe, hadday doonaan iyagaa meel rikimanaya ku sheeg.
Horta iyagii inaa arbaliyo kaadiyad maxay ku dhacay ilaa adeer odaygan rabadkaahay waxalaalihi wuxuu soo kordhinayo, dubka soo kordhin doonaya, wuxuu iminka soo kordhiyey midna ma jirto. Waa la doono, waa lasoo hela. Somalilantii laguu sheegayay waa la doono, waa lasoo helay bay kusoo dhamaatay. Hadda ma garatay? Ninkan halkan gurigeyna Maxamediid fadhiyaana ee aan madaxtooyadii Somaliland looga talin jiray iyo meeshii intaasoo madaxweyne isu daba mareen ee madaxtooyada nin waliba talada ka bixin jiray aan weli alaankaa teginna, horta anigu madaxweyne uma aqaano, madaxweynena ma odhanayo waa madaxweyne, madaxweynena iima aha. Anigu madaxweyne Ciro uma aqaano. Anigu ilaa hadda inuu madaxweynahaygu Muuse Biixi Cabdi yahay baan u aqaanaa, wallaahi una aqoonsanaan doonaa. Anigu waxaan u aqaanaa oday reer baan u aqaanaa, caaqil reer baan u aqaanaa, beel Garxajis la yidhaahdiyo habar jeclo. Adigu inuu dowlad bari yahay, madaxweyne uu yahay dowlad bari markaan saa u hadlayo.
Naga daadi, awal baan waa darin xagga.
Laakiin inaad armeeyo joogde, anigu dowlad bari baan u aqaanaa inuu madaxweyne u yahay, laakiin dowlad galbeed madaxweyne oo maaha, mana u aqoonsanin anigu madaxweyne cadceed oo halkay kasoo bixi jirtay hadday ka gudubtay meeshay ka dhacaysay kasoo baxdo, wallahi inaanu madaxweyne annaga agtiyada ka ahay. Rabadkaanu uga naqaanaa, waa la doono, waa lasoo helay. Maalin dambe hadduu tagana dee cid doonaysa waa loo dooni doonaa, habar jeclaa dooni doonta, ama Garxajis baa dooni doona. Mar dambe Muuse dooni maayo ama suweer wal dambe meel isku soo xidhay kasoo furi maayaan. Marka waxaan leenahay meeshaa wax madaxweyne la yidhaayo ka jiraa ma jirto. Dadkani iskood bay isku magacaabayaan, iskood bay waxaan kugu yidhi maamuladooda u kala wadanayaan. Meeshii waa lagu kala baxay, anagu meeshii dowladnimo kuma hayno. Sidaa looga cabaadaya Laascaanood iyo Khaatumo ayaa ka sala meeshii rogmid baa meeshii ka dhacay miyo.
Laakiin anugu haddaan Subeer Awal state nahay.
Dhulka Baariis ilaabti berigii wadani mucaaridka ahaa, mucaarid reer wadani baad haysan jirtay oo Maxamed Faarax iyo hogaamiyaan Ilka Xas iyo niman qolyahaynu isla garanayna dee. Waxay mucaaridkan cusubaad soo saartayna.
Ma aniga?
Waari dhagi, waarya, waarya, waarya.
Qofka hadduu yidhahdo runta sheego yidhahdo imahan ma maxanaaqay.
Waarya. Ii daaya bal ninka, waarya.
Maya, ma anigu
Hablaha iyaga
UK.
sheegayaa?
Waxay doonaan bay ku hadlayaan adeer.
UK.
Maya, maalin buu sheegaya.
Ma inaadan adiga kuma sheegaya, niman kalean sheegaya meeshan ku jiree.
Haa, boqoradda xaggeeda ha u soo
War waxaan ku
Habar Maya, inaad joog, joog, joog.
waarya.
Habar Jecloy, waalidii doqoniimaa ku darsateen. Waali waa laydinku yaqaanay, laakiin doqoniimaa ku darteen. Difaac meel allaale iyo meel ka socda aanu jirin baad difaaca baad ku jirtaan. Difaaciinu jiha ma haysto. Jiha aad ka socotaan ilaa hadda lama yaqaano. Mucaarad ma tihi, maxaafid ma tihi, waxaa tay lama yaqaano. Aad wadada Habar Jeclo tahay, bal dhinacuun isugu baydh.
Ilaabtiinantan UK Baariis anagu
Waxaad boqoradday nimankan abtiyaashiina yaan laydinkala dilina, idinkaa kolley isdhalay oo isku abtiyee.
UK. War Cantarow.
Mar haddii abtiyaashiina iskala heshiiyeen adeer.
Cantar. Cantarow saaxiib, midaan kuu sheego.
Maaha ee adeer, bal mudkeeda gal, odaygan qalbadu jabantay.
Maya, Fermo, inaad muurka gal, gabadhan ha ku waxan. Gabadhan waa
Inaabtina waynu isfahamsanahay.
Fermo, gabadhan waa dowladda, xaq bay u leedahay inay tiraahdo madaxweyne Muuse madaxweyneya.
Waarya, xagga inaabtida waad la hadli doontahay gabadha iyadan hadalka uga baxin adeer.
Yaa, bal mudka laga geliyey.
Maya, anaa muurka, Fermo, muurka ku geliya inaad muurka gabadha ka gal. Hadday deed leedahay aniga Muuse madaxweynaha, xaq bay u leedahay.
Waxaan aad ula yaabanay.
Ku soco, boqoradda.
Inaan waxaan aad ula yaabanay horta, aniga Muuse waa madaxweynahaygo, taa berina ma goyso, biyana ma maydhaan. Laakiin waxaan la yaabanay anigu reerkii Habar Jeclo la odhan jiray, hees baa odhan jirtay: "Baldacuun isugu baadh, wuxuu kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye." Bal Habar Jecloy, waxaa idiin daran in laydinka daweeye, bal ummadda usoo bandhiga. Qol walba qaaqdaasaa ka haysaan, cirkaa ka difaacaysaan. Idinka Ilaahay idin abuuray, abtiyaal, ma wuxuu idiin abuuray inaad ifriday maalinba reer difaacdaan? Maxaa taladiinii baaba ka dhigay iyo tusaalihiinii? Maxaa idinka maalin walba reeruun difaacooda dabada idiin geliya, abtiyaal? Habta hala kala xishoodo. Xishoodku waa mid, subxaan Allah, hadduu kaa dhamaado waxa weeyaan hala kala xishoodo. Dariiqaad leediin waa taqaanaan, reer ballaaran oo sheekh iyo shariif labaatiin oo Habar Jeclo la yidhaahdo, oo waxaan kugu yidhi oday iyo sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo caaqil iyo ay shay leh, ma fahantay? Waxa weeyaan haddaad reeruun fidadooda ilaalisaan waa ceeb. Annaga Garxajis haddii xifaalta naga dhexeeyo kursi isku eryanayno.